Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waqti walba ay idiin taaba waxaan idin leenahay mar kale iyo barnaamijkeeni dowladda suuqa, waana barnaamijkeeni labaad ama xalqadeeni labaad ee suuqa kala iibsiga, maadaama uu aad u kacsan yahay oo Yurub la kala kulumaysanayo. Sidoo kalena waxaynu ku dari doonaa, ayaana hilmaamina, laga yaaba inay niyadda ku haysaane, maanta waxaa la soo saaray jadwalka rasmiga ee xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee English Premier League. Bilowga ilaa iyo dhammaadkiisa waa la soo saaray. Kulmo waaweyna ka soo baxay, xoogaa yar isagana waa shutushuuteenanaho, waxbaan ka taaban doona maadaama qodobka ugu xasaasisan ee isboortiga kubadda cagta uu yahay maanta. Si guud marka kooxaha Yurub, Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, meel walba oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda la kala danaynayana waan qiimeyn doonaa iyo kooxaha waxyaabay ay danaynayaan. Alaaba barnaamijka waxaa ila jooga oo alaaba aan soo wada jeedana Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaad, soo dhawow. Maanta maalintii labaad waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo bal qodob laga yaabo inay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha la isweydiiyaan aan ku darsano. Jadwalkii Premier League oo shalay daawadayaasha ala wadaagto waa la soo saaray, kulamo adagaa ka soo baxay. Sanadkan ka waran? Derbiyo badanna waa arkaya.
Si fiican, balil waa dhowahay, aadaan u mahadsantahay dhammaan asxaabtan, waa salaamay markastay naga daawanayaan. Waa sida ka dhawaajisay, Premier League isku aadkiisii 2025 2026 la sameeyey 15-ka Agost. Haddaha laga rogi horyaalka wuxuu dhamaanaa 24-ka May 2026. Sida caadiga ah xilli ciyaareedkan wuxuu kaga duwan yahay siisanadii horena waxay tahay World Cup la aadaya, taas oo ay ka dhigan tahay marka Premier League nasiina Aadaa loo fududeyn doonaa.
Waa la dedejinaa.
33 kulan oo horyaal kamid waxaa la ciyaari doonaa weekendiga caadiga oo Sabti iyo Axad. Shan kulan oo kamid toddobaadka bartamihiisa la ciyaari doonaa Talaado iyo kusoo aadeyso Arbaco iyo Khamiis, micnaha lix shan wareeg.
Macnaha nasashada usbuucyadii Champions League aan daawo jirna xataa ma jirto.
Aad iyo aad, waa aada loo badshay. Ciwaanka ugu weyn wuxuu yahay isku aadka kulankii soo baxay Arsenal iyo Manchester United lagu daahfurayo oo Axad weliba garoonka Manchester United lagu ciyaarayo. Labada taageere ugu shacbiyada badan Soomaalida kooxaha ay taageeraan isku aadan. Marka waxaa isleeyahay Alisayba horyaalka xiisa loo yeelo haddii qoorta la isku geliso labadaas.
Si fiican. Kulley labada kooxood waxaa moodaa hadda waxaan arkayaa taageerayaasha Manchester qoraalay soo qoranayaan. Waxay dhaheen marka ugu horeysa anaga Manchester kulanka ugu horeeya aan nalagu bilaabo sideedaan u dhiibnaa. Waxaan xasuusanaa 8 iyo labadii Wayne Rooney iyo raggii waaweynaa ay joogeen. Kulley DNA da Manchester hadda ma joogto. Bal riyadaas taageerayaasha ka waran, inkastoo kulanka koowaad markastaa muhiim u yahay?
Ciyaarta koowaad waxaa waa labada kooxood horta waxay ku nasiib badan yihiin Club World Cup ma ciyaarayaan oo ma daalno, keliya pre-season ciyaarayaan, kadib waa isku soo laaban doonaan. Horyaalka wuxuu noqon doonaa markaas mid aad iyo aad u xiiso badan. Ani waxaa isleeyahay ciyaarta koowaad barbaray ku dhamaan kartaa iyadoo Old Trafford la joogo. Amorim waxaa laga rabaa inuu meesha ka saaro aragtidii aad xilli ciyaareedka hore Manchester garoonkooda lagu dilayo kulan kasta. In hadduu marka kulanka koowaad uu ka badiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay noqon doontaa horyaalka inuu Manchester United si fiican ku bilaabi karto. Marka ani ciyaartaas bareeja u arkaa, laakiin wixii waabsi iyo boote ah waa furante.
Way furantaa, si fiican. Inta la gaaray derbiyaa soo baxay, Manchester derby, North London derby, Merseyside derby, Man United Leeds derby waaye. Waxaa jirto Newcastle iyo Sunderland derby kale waaye. Liverpool iyo Manchester waa derbigii caadiga ahaa ee guud waaye. Sanadkan Sunderland ka cusub iyo Leeds, kulamadaasi derbiga usaadi saameyntooda ka waran?
Mar walba waa kulamada horyaalka go'aamiyaan waaye. Markii si gaar looga hadla ciyaaraha derby matchka, weli waxaa ugu daran kulamada dhex maro Liverpool iyo waxaan ka warqabnaa iyo Manchester. Inkastoo hal magaalo aysan ahayn, haddana ciyaarahooda waxaa loo yaqaan nidaam ahaan derby inay aada u xiiso badan tahay. Laba Manchester oo kale iska hor imaanshahooda horyaalka go'aamin kartaa. Arsenal iyo Chelsea haddii mid tartameys midda kale ku aada dhibaata ku tahay. Tottenham waa ka warqabnaa waqooyiga London Arsenal markastay ku adkeeyaan. Merseyside derby weligiis wuxuu aan jiray derby xasaasiyad badan sida caadiga. Marka derbiyada waxay aan doonaan kuwa saameyn badan, laakiin halka mid oo soo kordha waxay tahay Leeds United soo laabashadeeda. Waxaa waa koox taageerayaal fara badan horyaal ku leh waaye oo shacbiyada Leeds United leeyihiin. Horyaalkan waxaa isla Leeds United oo imaad waxay ka dhigan tahay Premier League oo taageerayaasha fara badan gudaha garoonka soo. Elland Road waxa uu ka mid yahay garoomada aadka loo daawado ka mid yahay.
Man City iyo Chelsea iyagana ka waran?
Waa labadaas kooxood
Waa rag aad suuqeena ugu muuqda waay.
Aad iyo xilligii waxay aan jireen labada kooxood horyaalka ugu xooga badan markay iska hor imaadaan aad loo daawan jiray. Haddaba kulankooda kulan xiiso badan waxaa isleeyahay Maresca iyo macalinkiisa
Kole Crystal Palace iyo Wolves la kala dheeli doonaan.
Aad iyo aad. Chelsea hadda tusaale ahaan oo kale marka la fiirsho saddexda kulan ugu horeyso London ay ku ciyaaraan Agosto ma baxayaan, Crystal Palace iyo Brentford iyo adiga Fulham iyo London ay joogayaan. Laakiin Aad iyo aad, kulamada ugu adag laakiin Arsenal la ciyaareyso Agosto, maadaama saddexda kulan ugu horeyso laba kulan kamid ah Man United iyo Liverpool ay la ciyaarayaan sida muuqato.
Dariskii qaraabanaya. Waa tahay. Marka si guud aan kaga baxno horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska, isku aadkii la soo saaray, kulmo adag ayaana daawan doonaa Agosto ilaa iyo nasashana ma jirto. Sida ustaadka noo sheegay, World Cupki ayaa soo socda, tartamadii maxalligaha way sii dheer yihiin, kuwa Yurubna way sii dheer yihiin. Ustaad, dhanka suuqa u maano maanta qodobada ugu waaweyn Ee ciwaanada saxaafadda haysta yaa maanta noo saaran?
Maanta horta waxaa ciwaanka haystaan Club World Cup, sababtoo Ciyaartooy transferka la qaata ciyaarayaan sida Arnold iyo kaleeto iyo Dean Huijsen, Real Madrid caawo ciyaarayaan.
Si fiican.
Man Rayan Cherki waxaa la fiirin, Rayan Ait-Nouri iyo ninka kale Ronaldo maxay qaban karaan.
Man City laftigooda.
Marka ciyaartooydaas waxaa la hadalhayaa bishii 10-ka maalmood ugu horeysa lacagta badan kooxihii bixiyaan se u ciyaari karaan.
Kolley Chelsea waan aragnay siixadeeda.
Delap wacdaro u dhiga caadi ma ahan. Haddaan usoo laabmo shakhsiyadda ciyaartooyda, waxaa la hadlaa ninkii ahaa Gyökeres oo u ciyaaraya Sporting Lisbon. Juventus hadda waxay u ballan qaaday sanadka inay siinayaan 15 milyan oo euro, lacag ay kusii dareen.
Shalay 12 noo sheegtay.
Maanta 15.
Saddexaa lagu daray.
Sida Marka ninkaas Juventus aad khalkhaale ugu jirto.
Wuu iska aada marka.
Nimankii Arsenal Sesko baaba kasoo carareen, 100 milyan ay dhaheen Leipzig.
Waa shalay waxaan sheegaya waay, lowlaa transferka uu sii socdo, waqtigana uu kugu sii socdo, lacagta ciyaaryahanka way sii kordheen.
In badan.
Marka haddaadan xilli hore kalluumaysan, waxaad yidhi mogtahay dadka jallaabatada, aniga badmaaxi ma ihi, laakiin badda waa maray. Dadka kalluumaysatada waa hore.
Waxaan kaala yaaba marka Arsenal sheeg wax lee kugu soo dhacay.
May xigmada ugu soo dhacdo. Kalluumaysatada waa hore baxaan, salaa subaxi buuna isku yeeriyaan, waxay aadaan badda si ay ku kalluumaystaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddii qoraxda ay kugu soo baxda, dhibaato waay. Hadda Arsenal qoraxda kusoo baxday, macnaheedu waxay tahay suuqii qaaliyo noqday. Hadda ciyaaryahan haddaa doonayso maanta 100 iyo 200 lagu dhahaa.
Waa gartay.
Marka xilli waxaa jirta ninkan 70 iyo 60 loo ogolaa.
In badan.
Laakiin Arsenal, ustaadi, midaan ku weydiinaa marka. Hadda rag aan xilligii qadada aan soo wada qadeynayna, kaloo xilligaan barnaamijka aan galeen daqiiqada ka horreeyay, nin Shiinay dhahan saaxiibkaya oo ka tirsan maamulkeena ayaan wada sheekaysanayna, taageero Arsenal waa.
Si fiican.
Nin wuxuu yidhi wax noo cad iyo wax noo madow maba naqaanba.
Waa gartay.
Cidda aan rabno, cidda oo nagu soo fo kooxa kale target ay leeyihiin oo dheh. Man City ciyaartoy bartilmaameed u ahayd, Chelsea, Man United kuway rabtaa, Real Madrid kuway rabtaa. Annaga wax noo cad iyo wax madow macnaha maba naqaanba. Siyaasaddaas siyaasad jirta ma tahay?
Arsenal May, Arsenal waxaa waa agaasimaha Andrea Berta hadii kooxda looga dambeeyo, waxaa isleeyahay wax badanaa fudaan lahay.
Mana hana difaacin. Faragelin ma jirto.
Waxaa moodaa Arteta in wax kastaba hortaagan uu leeyahay sa an rabo hala ii sameeyo.
Si fiican.
Halkaas culeys jira, laakiin haddii waxaan isleeyahay ninkii Atletico Madrid saxiixyada uga sameynaya, agaasinkan lacag inuu bixin waa ogol yahay, laakiin waa in targetkiisa la ogolaa. Hadda waxay u muuqataa isleeyahay inay ku laaban doonaan ninkii ahaa Victor Gyökeres oo Lisbon u ciyaaro, inkastoo aanan Juventus Qalqaale ugu jirto.
Laakiin 15 milyan ma bixin karaan.
Arsenal weerar ma weynaysa xataa oo sameynara, waa kooxda keliya oo ciyaaryahankaas ku riyood inuu u ciyaaro, waa Baliilo oo garoonkaas caanka Emirates laga soo muuqdo.
Koobay rabtaa.
Ha, koobka waxaa isleeyahay marka Ollie Watkins hadii la keena xataa not bad, ma xumo.
Marka kulli waan arkayna, ustaad, waxaan umaanaynaa akhbaaraadka kale. Kulli hadda waxaa ii hor yaala dhanka Talyaaniga haddaan fiirino, macalinkii oo Arteta cunugii yaraa ee caawinayay waxaa loo magacaabay Parma oo Chivu booskiisa wuxuu noqday macalinkii ugu da'da yaraa ee Serie A miya, da'da 29 jir waay.
Si fiican. Rikoor sameeyey, aad iyo aad.
Si fiican.
Si fiican.
Marka kulli asalkiis Talyaani mu ahaa ninkaas?
Wuxuu ka mid yahay raggii Arteta la shaqeynaya, weliba si gaara markii loo fiiriyo nin iska afgaaban oo ahaybo oo inta badan wax badan lagama aqoon, laakiin hadda kooxda Parma waxay ku xushaan waxay tahay ciyaartoydu wuxuu ugu fiicnaa dhanka diyaarintu aad ugu fiicnaya.
Si fiican.
Sidoo kaleetana waxaa le hadda waxyaabaha fursadu helaya waxaa ka mid ah in uu noqonayo tababaraha koowaad ee kooxda Parma. Chivu waa Parma intuu qabto uu kala kiciyey. Waxaan isleeyahay marka fursadda ugu fiicnaado ninkaas waxaa laga yaaba markuu Parma kala kiciyo berito inuu Arsenal qaban karo xitaa waa macquul, ama koox weyn uu qaban karo, laakiin hadda chance-ka horyaala waa ka faa'iidaystay macalinkan, wuxuuna noqday tababaraha rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Parma noqday.
Si fiican. Dhankaaga iyo akhbaaraadka kale.
Dhankayga haddii aan fiiriyo ciwaanka waxaa qaadanayso kooxda Manchester United, ciyaaryahan Jadon Sancho waxaan ku rumayaa dheen 25 milyan lacagta euro ah. Ninkii hadda 78 Napoli ayaa kusoo biran loolanka hadda oo baadi goob ugu jirto.
Yaa rabahe.
Sida Football Italy ee daabacaysa, waxaa leeyahay kooxda Napoli waxay iska dhaafayaan Garnacho maadaama uu ka qiimo jaban yahay Sancho, inay qaataan ay rabaan. 25 milyan waa lacag ay Napoli bixin karaan, laakiin shuruuddu waxay tahay, sida Football Italy daabacayso, waa in ninkan uu ka tanaasulaa mushaarka uu qaato 325,000 oo pound uu qaataa.
Maya, waxna ma tirsid.
Waxna ma tirta.
Nin Manchester xilligii la gaadaya ragga mushaaraadka u qorayeen lacag ma haysteen.
Lacag fiican hadda Manchester lacag waa hayaan. Ee nin waxaa imaada bakhiila imaada ma ahane kooxda lacag wataa.
Oo shil ku xisaabtamay.
Aad iyo aad.
Si fiican. Ninkii hadda waxaan ujeedaa akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn Arsenal waa iska fara badan tahay. Ninkii hadda wargeeska Talk Sport wuxuu qorayaa Sacuudi Carabiya kooxda Alqadisiya iyo Al Nasri waxay rabaan ninkii Kuuriyaanka ahaa ee Tottenham Hotspur, Son. Fenerbahcena way usoo dhigatay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro Tottenham, uu kasii ciyaaro, laakiin Tottenham 40 milyan loo keenay. Macquul ma tahay in kabtankii Spurs laga takhaluso, bariga dhexe u aado?
Son kooxda wuu jecel yahay.
Inkastoo bariga dhexe gees uu kala
Son kooxda wuu jecel yahay Balilo, laakiin wuxuu kaga tagay waxay tahay macalinkii saaxiiba ah Ange Postecoglou oo dartiis u dagaalameen koobkii. Wuxuu dhahay annaga farxadda ah helnay macalinkaana siiyu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii macalinkiiba uu baxay, asigana go'aan uu qaatay. Keliya hadda ilaa July uu joogaya, waxay heshiiska qaybka kulamo ee bariga fog tagayaan oo Kuuri iyo Hong Kong ku ciyaarayaan, waa inuu Son kooxda la socdaa, sababtoo Son la'aantiis Spurs meesha waxba kama keenayso.
Newcastle, Arsenal ay kula ciyaarayaan. Then kadib wuu bixi doonaa. Marka inuu Sacuudi Pro League aadan waa macquul, qandaraaskiisana hal sana ka dhiman. Son ma jooga, Spurs ay u badantay. Inuu Premier League galan waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay asagoo kooxdiisa tixgelinaya inuu Carabta aada u badantay.
Xilligii
Al Nasri oo kale rabaan, Al Ahli rabaan, Al Qadisiya.
Wuuna ka soconaa weliba Asia, koobkaas Asia.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Dhankeyga haddaan fiiriyo waxyaabaha soo qaadan kara, waxaa qayb ka ujeedaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaa leeyahay waxay si gaar u rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo ay Man United kala hadlaan marka hore amaaha in lagu siiyo.
Ha, Talyaani waa kaasa ay wax ma ka doonat.
Si fiican.
70 100.
Aad iyo aad. Kadibna waxay rabaan markuu hal season u ciyaaro inay bixiyaan lacag gaarayso 45 milyan oo euro. Waa ninkii 70 milyan ee kasoo bixiyaan Manchester oo lacagta poundka ah. Hadda qaab amaah koox kale hadda oo soo raadinaysana ma jirto, hal Inter Milan u banaan. Waana ka warqabnaa Ruben Amorim wuxuu waxaa ii joogaa Joshua Zirkzee, ninkaana fasaxaya wada Rasmus Højlund. Marka Højlund oo Talyaaniga adi doon u badantay.
Waxyaabaha ay weliba daawadayaasha aan la wadaagaynin waxay tahay, tusaale ahaan hadda kooxaha marka la leeyahay koox hebel waxaa lagu qabtay sharciyadan oo financial fair play iyo ama PCR kan, ciyaaryahan 70 kugu fadhiya amaah iyo maalin kastaaba 40 30 ka bixine, adhow income-kaaga way gale. Waxaa lagu leeyahay ninka 70 kasoo bixisay, 20 ku gaday, already waxaa ku jirtaa 50 million khasaare ah.
Minus ku jirta,
Marka minuskaas laftigeeda adhow waxaa laga yaabaa Man United inay saameyn ay ku yeeshaan. Dhankeyga hadda waxaa ujeedaa The Athletic oo kale waxay qoraysaa ciyaaryahanka wadda Dutchka ee Xavi Simons oo RB Leipzig u dheera shirkadda Red Bull Group Arena oo madaxda uu ka yahay ninkii Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda Manchester dalab naga soo gaaray, laakiin ciyaaryahankan haddaa 120 milyan lahayn sinaba u fasaxi meen. Ustaadii, 100-ka ayaa gooyey.
Waa 100-ka xeera noqotay beryahan. Waxaa waa kooxaha dhanba Liverpool 100 laga qaaday. Waa sababta Leipzig u taagan yahay Sesko 100 keer kuma fasaxeen.
Fiican.
Ninkan dabcan Leipzig ka tirsan 100 keer laguma fasaxa isagana Sesko Xavi Simons mustaqbal aad u fiican waa kooxdii hesho aad u anfaca marka.
Weliba ciyaartoy aad u fiican waa ninkan. Si fiican. Bayern xataa ma rabtay.
Ha, kooxaha garay u leeyihiin balilo, sababta nin lagaa qaato 20 jir ah, 10 san lagu shaqaysanayo, kooxdaas waxay ka maarmaysaa booskaas inay ciyaaryahan kale u raadiso. Marka 100-ka hadda wuxuu iska noqdo wax sahlan uu iska noqdoba. Kafeega meeqa ku cabtaa hadda?
Ani 25 senti.
Timaha meeqa ku jarataa?
$3.
Ma $8 magaalada $10 ku jirtaa balilo?
Haye, maya, ani qiimo go-anaan leeyahay. Ani alladii $3 kafee weliga alle kuma cabi. Haddii hadda ii shubta xataa meel gees kaa cabi maayo. Ma khasaarna.
Maya.
Labadii iyo tuuraan ku leeyahay. Waxa waaye kafeega waa qastaa xataa caageygaan qasanaa.
Aad iyo aad.
Waa alaabteeda originaalka. Ustaadii, Benfica macalinkooda Bruno Lage waxaa laga yaabaa laleeyahay in Joao Felix ay dib ula midoobaan.
In badan.
Nio Felix oo halkee ka inkaaran tahay? Ninkan waxaa ogaa 120 milyan Atletico de Madrid, Milan iyo Barcelona, Chelsea uu soo laabtay, Milan haddana waxaa la leeyahay xataa club World Cup-kii waa laga bixiyey.
Aad iyo Aad iyo aad. In badan Chelsea hadda uu ninkan maba rabaanba, nambarkiista waxaa la siiyey nin cusub aa qaatay. Isigu ma la dhahaa. Waxaa muuqata markii inuu aadayo kooxdii hore oo soo barbaaraysa Benfica, amaahay ku rabaan Chelsea, inkastoo ay taagan yihiin toosana wala gato. Kolley Chelsea ninkaas waa fasaxeen, kuma soo laabanayo, amaha ku baxo ama ha laga gato. Ciyaaryahan waxaa mustaqbal beel ku dhacwa keligiisna ma balilo, Sancho kamid ah, Rashford kamid Ciyaartoyda dhanba oo aan hard workerka ahayn saana u dambeysa hubanti ahaan.
Waa ciyaartoyda ismaloorayaasha ah. Si fiican.
Dhankeyga waxaa soo qaadan karaa goolhaya Joan Garcia oo Espanyol ka tirsan.
Barcelona yimid.
Ha, lacagtana iska dhiibo dhah macnaha.
Oo kuga baxaa shit, wallahi billahi nimankaas.
Wuxuu taagan yahay ka wada macnaha release clause-ka. Javier Tebas wuxuu dhahayay Barcelona ninkaas ma qaadan kartiin ilaa wuxuu dhahay ay tustiin dhah lacagta idin soo gashay iyo lacagtaa bixiseen July hala gaaro dhah, kadib xisaab xir markaa samaysiin wax qaadan kartiin. Ninkaas Barcelona al daba dhigay. Marka hadda ciyaaryahanka wuxuu leeyahaybo aniga iska baxsado lacagta 25 milyan, Espanyol waa soo macsalaamay, Barcelona ku biiraayo dhahay, 24 jirka.
Oo 25 milyan intee u taal ninkaas?
Waa af, waa macnaha Tebas iska dhicin.
Ha, si fiican.
Kulli waxaa markuu seasonka dhamaado oo July la gaaro ayay Barca khasnadaas lacagta ugu shubaysa, laakiin goolaya wuxuu leeyahay aniga waa soo baxay, go'aanka Espanyol kaga soo tagan wuxuu dhahay go'aan cad waaye. Barcana ku biiray, release clause-ka iyo dul yaalna waa iska bixiyo dheh.
Goormee Barcelona ka bixi doontaa shiidka?
Waaba ka baxeen, Boreal qaadeen be.
Horyaal la qaado waa taran, waa lagu hadda Real meeqa ciyaartoy soo qaad?
Laakiin
weligeed alleed Real iyo oo la haysta weligaa ma aragtay.
Real waxay ku fiican yihiin free playerska ku badan ay qaataan. Nimankan waxaa waaye Barcelona ciyaartooy qaalina way qaataan, mushaar badanna way bixiyaan. Sanado badan ka hor qaladaadka ay galeen ilaa hadda daba taagan.
Ay kasoo kabsan
ay kasoo kabalnay wixii horeba 5 sano lasoo dhaafay dhibaatooyinkii galeen waa ayaa dabcan weli kooxda daba taagan.
Ugu dambeyn, Darwin Núñez waxaan hayaa akhbaaraadka. Núñez waayahan waa kasoo hadleen Napoli iyo hadda wuxuu aqbalaa leeyahay inuu Sacuudi Carabiya uu ku biiro. Weliba lacagta waa 60 milyan oo pound oo dhiganta 69 milyan oo dollar. Marka Alhilaal hadda ugu cadcad BBC Sport marka waxay daabacaysaa Alhilaal gudoomiyahooda ayaa waxa uu wada hadallo uu kula jiraa magaalada London kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gudoomiyahooda waxaa la yihahdaa Steve Galdaza. Núñez hadduu Sacuudi Carabiya lacagtaas uu ku aado, ka waran?
Liverpool faa'iido badan ay qabaan be, sababtoo Liverpool hadda Napoli waxaan arkay xalay dhahayn Football Italy daabacayeen 40 milyan aa idin heynaa. Marka haddaa lacagtaa sheegtay ay ku helaan, Liverpool waa u dhacatay sida muuqato. Dhankayga Jadon Sancho ku laabanaya. Hadda Sky Sports wararka breaking news ka soo daabacan waxay leeyihin Jadon Sancho yes wuxuu dhahay Napoli waa idinku soo biiraa u dhahay.
Ila Napoli koox mashruuc fiican waay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay hadda labada kooxood waa inay heshiiyaan. Manchesterna 25 milyan oo lacagta euro ay ku rabaan, lacagtii Chelsea ee ina bixisa laga rabay ay hadda Napoli ka qaadaan. Talyaaniga haddana waxay amaah nagu siiya.
Maya, weliba Talyaani hadda ma ku shubayaan. Hadda Napoli dhaqaalo badan ay haystaan oo horyaal ay qaadeen, TV rightski wixii adiga 200 way haystaan.
Aad iyo aad,
Champions League way sii dheeli doonaan. Marka waxay ku dhahayaan 3 sana ku kala bixinayna. 3 sanaba adduunka doon adciraba adduunka niilugna la isku gamoya. Marka 3 sano waxaa sugi lahayd adoo shantaada qaadataa kaaga fiican.
In badan. Laakiin adduunka Ronaldo fariinuu dira nabadeed, wuxuu dhahay Trump isdeji u dhahay baasha website naga daa.
Haye, koob adduunaan kugu soo soconayo adina dagaala galaysaa.
Aad iyo
Waxaas ma Trump aqbalaya? Ma maqlayo waxaas.
Si fiican. Baliilo haddaan kaa qaata dhankii, waxaan ujeedaa kooxda FC Bayern Munich waxaa le ciyaaraankooda Harry Kane heshiis qarsoodi wuxuu la gaaraa seasonkan inuu ciyaaro, wixii ka dambeeya uu dib ugu laabto English Premier League. Kane hadafka uu leeyahay waxay tahay inuu FC Bayern Munich la qaado rabaa Champions League, maadaama horyaal uu la qaaday saddex season Jarmalka iga badan leeyahay, waxaan kusoo laabanaa Premier League. Shabakada caanka Kicker waxay daabacaysa ciyaaryahankan Bayern way ka ogolaadeen. Marka hadda ayaga waxay ka shaqeynayaan sidii ay weeraryahan fiican u heli lahayn.
Bedelkiisa.
Waa sababtee marka Benjamin Sesko kale RB Leipzig xitaa Bayern waa la hadla, waxay sana ka dambe aan ku gadanaynahay, meesha joog.
Si fiican.
Bayern Munich adeeg ku dalbatan waa taqaanaa.
Waa ma diidi karaba.
Aad
Waana kooxdii horyaalka ugu weyneyd waay. Isla Bayer ayaa ka bixina Bayer. Sidoo kale waxaa la yidhi Bayer garabay raadinaysay maadaama Leroy Sané uu baxay, Gnabryna xoogaa kaalintiisii ay yaraatay.
Dhaawaciisa batay ninkaas.
Ha, marka laba ciyaartoy hadda bartilmaameed u ah, Mitoma oo Brighton ah iyo Cody Gakpo, yaa ku habboona isleedahay?
Aniga haddii Bayern
Inkastoo Liverpool Gakpo fasixitaankiisa aad ugu adagtahay.
Fasaxayaan, laakiin Mitoma kale macquul waa isleeyahay, ciyaaryahan tayo wanaagsan, dribbling leh, Bayern aad u anfaca. Balse haddii la dhaho yaa khatarsan labadooda, Gakpo anfici lahaa Liverpool, laakiin ninkaas In badan.
Iyo experience ahaanba.
Chelsea wiilkii Malik Fofana dalab rasmi ah Oo Lyon, cunugaas khatar waaye.
Oo Lyon.
Waxay u arkaan Ma Chelsea- Waa boos.
Khatar waay, meesha uu soo socday fiire. Baska Chelsea buuxsamay tara saara. Dhabarka bana saara.
Garab uu ciyaaraa Sanja baxay mogido bal meesha Madueke horumar ma lahan.
Marka Madueke habeen horaa fiirsada ma gudbo waay.
Habeenkii markay ciyaarta dhamaatana party uu aaday.
Ha, waa iska tumanay, waa arkaas iska baashaalay.
madaxa furtaa
Kalaabo iska aadab.
Aad iyo aad. Markaan sii wada Fofana, waxay warbaahinta Faransiiska leeyihiin Chelsea 13 sano ka hor Faransiiska waxay ku arkeen Hazard oo ay soo qaateen, waa ka warqabnaa wacdari uu dhigay. This time waxay leeyihiin waxay ka sameeyeen ninkan Faransiisna wuu ka ciyaaraa, Belgiumna wuu yahay, tayadii Hazardna wuu leeyahay.
Wixii la isku fiiriyey.
Wixii la isku fiiriyey. Marka Fofanayaashii qaabdarada badnaa mahane. Fofana oo waxaa waa ninkan oo la hubo waay.
Iyo jukoweysiyaal maaha.
Aad iyo 40 milyan ku rabaan kooxda Olympique Lyon.
Marka kuwa 20 jir waay.
Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ninkan wacdaro dhigay, 11 gool shabqa gaarsiiyey, dhowr iyo toban caawin uu sameeyey. 2005-tii u dhashay Baliilo ka waran.
Wuu yar yahay.
Waagi agaasimaha
Waa xilligan qaraabanayna waay hadduu dhashaba. 40 milyan lagu gadanaya.
Aad iyo aad.
Ustaad, akhbaar waxay hortaalla hadda Marca ay qorayso Fenerbahce. Waxaa la heshiiska oo afka waxay la gaareen Lucas Vazquez. Waryaal duqoodii waa laga zuulinaya.
Vazquez hore u dhaheen Real bax. Micnaha
Asaas adkeenaya le, mis koobkaan uu sugaya.
Koobkan uu suganaya, kadibna uu baxaa. Wuxuu ka mid yahay marka ciyaartooyda la fasaxayo, sababta Carvajal iyo Arnold yaa boosas ku haystaa, meel uu ka ciyaaro ma lahanba. Kooxda u daneynaa ninkaas waa baxaa, marka meesha ku riixdid buu riix.
Ha, waa meesha hore waa iska aado.
Aad iyo
Leo iyo Araujo waxay dhaheen aan iskala bedelano, laakiin way diideen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Milan iyo Barcelona yaa khasaare qabo?
Barcelona waxa waaye Araujo.
Aan Leo ila fiican.
Araujo inay toos u gadaan rabaan, sababtoo lacag ay u baahan yihiin.
Lacagaha si fiican.
40 milyan oo euro ay ku rabaan Araujo. Kadib waxay gadayaan Fermin Lopez ay gadayaan, Ansu Fati ay gadayaan, Gerard Martin, shan ciyaartooy Barcelona gadayaan. Markii adiga 100 milyan meelahaas ay soo gasho, waxay rabaan Nico Williams iyo goolhaye Joan Garcia. Ninkii dhana lacagta iska bixiyay in lacagta loo celiyo maho. Inaa wuxuu taagan yahay anaa 25 milyan iska baxshay.
Deynayna ku tahay.
Si uu dabcan kooxda uu culeys kaga dulqaado. Marka Milan Leao waxaa waaye inay fasaxaan ay rabaan. Araujo kale center back fiican waa helaan, laakiin businesskaas Barca ba yeeleen sida hadda muuqato.
Si fiican. Weliba shalay Football Italia waxaa arkayay xilligii dambe soo dhacay macal Allegri wuxuu rabaa Dusan Vlahovic, T Hernandezna inuu aado kooxda kubadda cagta ee Milan.
Aad iyo aad. In badan.
Talyaaniga midaan kala yaabay. Talyaaniga horta qadiyad ma yaqaaniin. Hadda inuu Maxamed Saalax kasoo tago Liverpool oo Man City iyo Manchester, Arsenal isku mari karaa.
Waa adagtay, waa adagtay.
Inuu soo baxo Bukayo Saka, Man City iyo Liverpool iyo Man United isku mari karaa.
Maya, no way.
Talyaaniga waxaa arkay nin weyn oo saddexda kooxood isku maraya. Macnaha waxay ka fiiriyaan oo keliya, kama fiiriyaan koox hebel iyo cadowtinimo waa iye.
Aad iyo In badan.
Waxay ka qiimeeyaan rabitaanka ciyaaryahanka. Hadda Pirlo waxaa arkay inuu saddexda kooxood isku maray waaweyn.
Saddexda kooxood u ciyaaray, ha.
Hadda T Hernandez Juve hadduu aado, Dusan Vlahovicna macalinkiisii hore oo la mid Suuqaas soo noqon karaa.
Aad iyo aad. Yaaba heli karaa. Suuqu labada koox waa faa'iidayaan, sababto ee Vlahovic oo kale Milan aad u anfacaa, noobal aan hayso. Juventusna garab bidix oo Theo u baahan yihiin. Isbedel waxaan qabaa labadaba dhinac ku faa'iidi doonaan, waa isle dhankeyga. Balilo waxaan ujeedaa warbaahinta lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leeyihiin wiilkii Lamine Yamal ahay bisha July 18 jir noqona, Kadib markaasna wuxuu saxiixi doonaa maalin dhaweed heshiis yar uu saxiixay. Markaas waxaa loo sameyn doonaa xaflad weyn oo presentation oo lasoo bandhigayo oo dabcan loo sameyn doono inuu 6 sano saxiixayo. Laakiin waxay dhaheen yarkii waxaa waaye macalimadda wuxuu helay 13 sano ka weyn.
Waa arkay 30 jirka.
Marka Ha, gabar oo activist waa la social media influencer.
waxaa la yidhahdaa hebelkaa Vasquez miya? YouTuber waay.
YouTuber waaye.
Horta xal waa baaray gabadhaas. Waa baaray.
Aad iyo aad.
Maanta inaan soo qaataa.
30 jir, 30 jir uma ekaya.
Maya, 30 jir waa uma eka xoogaa, waa gaalada.
30 jir xataa waa yar dee, waa yar.
Maya, waa iska taqaanaa gaaladan, laakiin age-ka xoogaa u dhexeeya 13-ka sano. Oday gabdhihii yar ayaa dhibay. Gabar yaraa maalin hore saaxiib la ahayd, way qayaantay. Gaaykeed la tumanaysay.
Aad iyo aad.
Muuqaaleed soo duubtay, Telegramkii ugu soo dirtay. Marka odag wuxuu yidhi Telegram adoo dhan yar aad data ever waay. Marka Telegramka Soomaali keli maana, xagga xataa waa la isku gaadaa.
Si fiican.
Marka gabadhan xala waa baaray, Vita Vasquez miya? Waxaasaa laa 30 jir waay. Waa baaray horta barnaamij waxay ka qayb gashaa oo
Influencer waa dadka micnaha saameyn badan ku yeelanaya.
Ee saameyn ku leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa ishaystaa habarta. Laakiin waxaa xoogaa waxaa muddaa albaab qaldan oo garaacuya.
fiican. Ma garaac.
Adigoo 60 la bedel haddaa Maya.
Ay, naag weyn ku dhaqi kartaa. Mise ninka weyn waay?
Ma ninka gabadha ah waxaa la lahaa waxaa dhaqi kara ninka weyn. Laakiin ninka waxaa la rabaa gabar ka yar oo waqti la qaadan karo, isfahmi karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda dada kale ogtoo nimanka reer galbeedka ama dhaqankaas xaggaas ka jiro Easternka waxaa waaye boyfriend iyo girlfriend. Marka hore waa isla saaxiiba dhi, waa kala tegi kartiin, naagta ma isguursanaysiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan qabaa cunuga cunug yar waayo, xabad Marokana iska raadsado.
Ha, muslimna waay.
Cusmaan waa aragtay.
Wuuna soo Ha.
waa aruure. Waana soomaa ku leeyahay, habarna waa waa badda ku jiidanaya, aqli ma ah.
Alaabta
Marka maalin hore asagoo 60 daqiiqad la bedela haddaa aragto, hadda usii sheeganaa adagoo jilba xanuun hadduu kan u yahay. Waayo Maya, marka kii Titanic oo rabaa inuu jiido mana jiidi karo.
Hadda caafimaad helaa uu leeyahay. Waan gartay.
Aqli ma ah. Marka Yamal waa in oo kulley arrintaas waxay arrinta weliba saxaafadda aad loo hadlay.
Aad iyo Laakiin waa dadka waxay leeyihiinba oo wax lafa guro waxay leeyihiin waxaa macquula markii lasoo bandhigaya Yamal isagoo macluumaadda garab ka haysto inay imaado meesha
Taas horta ceeb ay ku tahay diiniyan. Waa diiniyan xoogaa dhaqanka, inkastoo naagta aysan sida diiniyan ay qabto nin gaal aysan guursan karin, laakiin ninka naag oo diinaha haysato oo guursa adhow waa laga yaaba inuu soo islaamay.
aad iyo
Hadda Paul Pogba kale macalimidiisii oo Romaniyaanka ah iyadoo gaal oo guursada waatii markii dambe haddaba ay xajkii wada aadeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Ustaad, ninkii Florian Wirtz nin aqloowa wuxuu yidhi intay wakiil waxay ga cun lahaayeen waalidiinta waxay ii cunaan. Oda tacbaana wuxuu dhalay oo chemistryga iyo biologyga ku fiican oo xisaabaadka.
Si fiican, Waxaa Arkaayo sagaal cunug miya, 11 cunug ka kooban yihiin, maxaa
Ay ka kooban yihiin. Waa isboobsiyeen odayga habarta. Marka waxaa la yidhi 10-kii milyan wakiilka qaadan lahaa iyo 5-ta sano oo Liverpool uu joogo bil odaga lacaga u socota ka hor. Asaaba wuxuu yidhi dalaal anaa anaa wakiila.
Anaa wakiil ku Lacag fiican uu ku dhargay. Marka ninkan waxaa waa sida muuqato maalinta Khamiistan uu imaanayaa Liverpool soo gaaraa, Jimcada gelinka dambena waa lasoo present gareyn doonaa. 100 iyo lacagta ka baxshan oo ka warqabnaa, huge amount waaye oo lacag waali ah. Dhankayga waxaa soo qaadan karaa hadda breaking news oo Sport Bild ee daabaceyso shabakada Jarmalka u afka dheer. Waxay leeyihiin Arsenal iyo Benjamin Sesko waa heshiiyeen heshiiska shakhsiga ah.
Abshir.
Shakhsi la waa, laakiin kooxdii.
Maya, intaas ba abshir waay. Waa ka hara markaas.
Personal agreementiga ciyaaraanku way la gaareen, diyaar u yahay.
Haddii taas laga gudbana labada option oo kooxaha ciyaartooyda ay ku qaataan, haddii personal agreementiga ciyaartooyga ay la siicad kooxda way iska macdo, waxaa laga yaabaa inay ku dhaha release clause iska bixi ama aa ku heshiisiin sanadaha.
In badan. Aad iyo In badan. 100 waaye, 100 waaye.
Ya.
100 waaye.
Boqolkiiba dhibaatay Arsenal waxaa laga yaabaa inay dhahaan boqolka naga dhima, laakiin ilaa 80 xataa macquul waay.
Hal mid balila ku weydiiyaa, ninkan 22 gool dhashay xilli ciyaareedka hore. Waxaa la horyaalka 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Gool dhaliye ma ahane, muxuu Arsenal u qaban karaa marka?
Horta aniga marka oo aan ka fiiriyo aqoonteeda yar oo labadin Victor iyo Goris iyo ninkaana Arsenal ku habboona is leeyahay.
Si fiican.
Waayo ninkan ha fiirsado kulamo badan oo Bayern Munich la ciyaaray, Borussia, Bayern, kulamo badan oo hat-trick dhaliyay. Horta ninkan madaxna ku fiican yahay, waa nin dheer waaye, waana nin yar oo weli neef badan oo haya oo da'da 22 ciyaartoy xil ugu fiican.
Teamwork aad ugu fiican yahay.
Teamwork ku fiican. Teeda kale waa ciyaaryahan aan taagninoo marar qaarkood samayn kara inuu waxoogaa haddii loo baahdo garab uu ciyaari karaa oo rotationka ciyaartooyda iskala bedelaan.
Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo Kan laag banooniga suganaa.
Laakiin ninkan waa hal nin taagana waay. Weliba ciladaha kale lagu sheego waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay ninkan bidix xataa ma ku dhalin kara gool, madaxna ma yaqaano. Waxaa lagu leeyahay 59 gool uu dhaliyey, 46 ka mid ah haddaan qaldaneen lug midiguu ku dhaliyey. Marka ciyaaryahankaas fiiri saadaalintiisa imisoo oo madaxu khasaariyey.
Aad iyo aad. Waxaa muuqata meesha khasaare badan ku jirta.
Marka weliba ciyaaryahanka free kick uu dhaliyaa ninka Benjamin Sesko oo kooxdiisii hore kooxdiis hadda u jooga.
In badan. Aad iyo
Marka waxaan qabaa Arsenal target muhiima oo u noqon karaa ninkan.
Aad iyo aad. Dhankeyga haddaan fiiriyo, waxaan kaloo soo qaadan karaa haddaan kaasii hormaro, Manuel Neuer ayaa sheegay in la joogo xilliga ciyaaraha uu ka fadhiisan lahay hal season kale, laakiin Bayern uu sii ciyaari doono. Neuer mar hore fadhiistay, aadaan isla yaabo inuu intaan sii
May Neuer waxay ahayd inuu sii raaco ninkii ahaa Muller.
Aad iyo aad.
Macsalaamadiisa lagu daray ahayd.
Si fiican. Laakiin hadda waxaa le at least wuxuu rabaa inuu 2026 markii la gaaro uu ka fadhiisto. Record wuxuu bacsanaya Oliver Kahn, wuxuu ahaa Bayern Kan ugu safashada badan. Wuxuu rabaa marka inuu Bundesliga scoorkaas uu ka dhiga, halkaas season kale uu sii ciyaaro. Haddana 39 jir waa ninkan.
Macalinkii Man City kabtan loo magacaabo maanta. Bernardo Silva kabtanka koowaad laga dhigay. Iska qaboobo, iska meyro oo xataa ilmihii Sacuudi Carabiya iyo ilmihii kale ka gudbi waay.
Si fiican.
Labaad wuxuu ka dhigay Haaland iyo Akanji.
Rodri iyo Aad iyo aad, iyo Diasna waa ku jira.
iyo Rodri. iyo Dias iyo ninkan, laakiin nin oo lead hogaaminta kabtan waa la iska xiran karaa, anaa xiran karo. Anaa hadda kor kabtana lugta ku xirtay.
Malaak adi baleel markaa ciyaaras banooniga spirit leedahay.
Maya, ana waa aniga dhiigaa leeyahay.
Ha.
Marka Bernardo Silva oo jalcan, Dias ila haboonaa ani, inkastoo dooqa macalinka
Aad iyo aad. Guardiola wuxuu dhawaa markii ugu horreysay intaan macalin ahaay oo ani go'aan gaaro.
Si fiican.
Awal wuxuu samayn jiray ciyaartooyda iyo Iyo kaaliyaashii kulli kooxda wuxuu dhihi jiray codeeya, dadka u codeysiinaa kabtan noqonayaan.
Oo bandhigi jiray.
Laakiin wuxuu dhahay sanadka hore raggii oo loo codeeyay De Bruyne iyo Walker iyo way nii jiban u dhahay. De Bruyne kooxda wuu ka tegey, Walkerna adigu ka tegey. Marka hadda anaa go'aan gaaray. Bernardo Silva kabtan wuxuu ka dhigtay, marka asaga shakhsiyad ahaan doortay. Guardiola Bernardo Silva laga marbalilo, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahabo, waa nin garoon ku jiro. Hal mid kalena wajiha Silva quuqla waa ogow, garsoorayaasha ka galgalaasan Nin qaylo badan waa.
Si fiican.
Marka ma ahan oo sax waa hogaamiye ma ahan.
Waa tii haddana Sharciyadii sanadkan waxa laga bedelo law of the gamekii FIFA.
Kabtan kaliya hadli karaa.
Kabtanka bis haddaa soo orta in yellow card
Aad iyo aad. Ma ahan hadda hogaamiye, ma ahan ciyaartooyda saameyn ku leh, laakiin sida kale qof oo hard worker ah, macalinkiis dhageysta wuu yahay. At least waxaan is leeyahay hadda wax haddii la dhaho kabtan City, aan waxaan ka dhigay Rodri oo kale tahay kabtan koowaad ku fiican.
Rodri si fiican. Laakiin caafimaadka iyo xoogaa fayaqabka Kulley gabagabadaan soo gaarnay.
Si fiican.
Waxaan rabaa kooxdeedii xalay Club World Cup kooxaan ku leeyahay Mamelodi Sundowns, kooxdeedii aan Koonfur Afrika xalay way badiyeen, waa u dhafray xalay.
Aad iyo aad, South Africa, si fiican, si fiican, si fiican, Aad iyo
Waatii weliba laba gool oo VAR laga diiday.
Sax. Xalas ay u ciyaaraan caadi maahan banooniga dheelayeen.
Waxay ka badiyeen kooxda Son, kooxda la yidhaahdo, ma aqaan meel ay ka dhisan tahay Asia
Aad iyo Waxay ka badiyeen naadiga isheeg Japanese, waxay ka badiyeen isheeg kooxdii ka badiyeen waxay ahaayeen Ulsan Hyundai.
Si fiican.
Dhankaasi Koonfur Kuuriya waa.
Si fiican ay ka badiyeen.
Hal gool kaga badiyeen.
Marka already hadda kooxdii ugu horreysay waxaa waa Afrikaan ee Club World Cup-ka 3 point nadiifa ka heshaa sida formaatkan loo sameeyey.
Si fiican.
Ustaad, kulley gabagabadan soo gaarnay, maxaa kaloo dhankaaga aan kusoo gabagabayn
Dhankii Fabrizio Romano haddaan fiiriyo, goolaayihi waxaa saaran Barcelona ay soo qaateen Joan Garcia iyo Edin Dzeko oo caawa soo gaaray magaalada gudaha Talyaaniga, gaar ahaan Florence, si uu Fiorentina ugu biro. Hal sano contract uu ka qaatay Dzeko Fiorentina, wuxuuna kasoo tegay Pioli maana Dzeko wuxuu kasoo tegay
Fiorentina waxaa soo socda ninkii Pioli ah. Sababtoo soo tagay maxay tahay lacag 18 milyan sanadkii?
Waa Ronaldo ninkan laga wado dheh.
Ronaldo maasha ma aqoonsada shaqo.
Aad iyo aad. Marka Spalletti rabaan inay qaataan Al Nassr Stefano Pioli. Marka hadda Dzeko waa anfaca hubanti ahaan.
Si fiican. Marka kulley waan arki doonaa, daawadayaal, wixii akhbaaraad kala soo dhacana intaan ku guda jirna ayaa si qoraala page-keena idinkugu soo siin doonaa doo idma ciyaar bile. Anigii ustaadkaba maanta xalqadeeni labaad ee suuqa kala iibsiga inta ay rabnay inaan kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doona xalqa noocan oo kale transferka, nabadgelyo.